84, 85 xilli meelaha u dhexaysay, dhalinyaro Soomaaliyeed waxaa scholarship looga helay Maraykanka. Markii wiilashii la tiraayay, wiil ka mid ah ayaa hooyadiis u yeertay, wuxuu yidhi, "Aabbow, aniga waa taqaana, mar walba baadiye ka soo galnay. Meesha aad u socoto Muslim, waddan Muslim, waddan gaalo, waddan gaala maxaa la yidhahdaa? Maraykan baa la yidhahdaa." Aad bay ugu xumaatay. Waxay u soo iibisay musxaf Qur'aan ah iyo sajaayad yar uu ku tukado. Wuxuu tiri, "Adigoo salligan ku tukanaya, kitaabkan akhrinaya, ii soo noqo haddii cunug xalaal aad tahay." Wiilkii arrinta aad bay u dhibtay. Maraykan buu tegey, jadwalkii jaamacadda la hagaajiyey, qolkiisuu galay, Qur-aankaasuu akhriya, salligaasuu ku tukadaa, qof muslima meesha ma joogo. Dhallinyaradii la tagtay Maraykanka waxay boyfriend, girlfriend waxa la yidhahdaa galeen, ummadday dhex galeen, ummadday la saaxiibeen, fursad bay u arkeen, clubyaday tageen. Wiilkii duruustiisuu ku ekaaday. Imtixaanadii ugu horreeyba natiijo fiican buu ka keenay. Markii uu tago jaamacad uu ka dhammaado, u yara seexda, casarkii buu tukada, cashartiisu akhrista, Qur-aankiisii, adkaartiisii, ducadiisi. Bimuruuri zaman wiilkii gabar baa jeclaatay Maraykan ah. Meel laga bilaabo soo lama rabo. Mar gadaasheeda soo fariistay, way taabatay, waxay dhahay, "Maxaa rabtaa?" "Qalin baan rabaa." Qalinka bas hay taaban yuu afkayga lahaa. Bareegi markii la gaaray bannaankii uu qabatay, wuxuu yidhi, "Wiilow, inaan saaxiibnaan rabnaa, relationship adag inuu naga dhexeen rabnaa." Marka saas marka wuxuu yidhi, "Isma jeclaan karno," yidhi, "aniga liثلاث asbaab isma jeclaan karno. Horta isma dhaan dhalaan, isku isir ma nihin, isku capacity ma nihine, awood isku awood ma nihine. Adiga waa waddan Maraykan oo super power haysta ayaad ka socota, aniga waddan Afrikaana oo hadda sabool hadda soo koray aan ka imid, isma wadi karno." Leannu dadka mujtamac ahaan, dhaqaale ahaan iyo cilmi ah inay iswataan rabo mogtahay. Kitaabka Minhaajka waxaa ku taala, nin harqaanla ah gabar wasiir ma qaadan, ma guursan karo. Anta uu rabo hal bil inuu reerku uu ku biilo ayaa iyadu waxay rabtaa hal maalin inay shoppingkeeda u noqdo. Marka isma qaadi karaan, ceeb ma ah. Marka wiilku wuxuu yidhi, "Isma qaadi karno. Tan saddexaad, isku diin ma nihin. Adi Kristaana tahay, Muslim baan, na kala waday." Gabadhii way soo wareegatay, way soo wareegtay, waxay tiri maalin kale ku soo noqotay, waxay tiri, "Wax isku kaana xiri kara ma jira?" "Haa," buu yidhi. "Waa soo islaamaysaa, shahaadada lagu qeeyaa, diintii lagama tagayo. Hadda annagu ma midayn karno Soomaaliya iyo Maraykan, ma midayn karno. Labo, haddana islama dhalan karno, ilaa isdhalashadu xiid dheeray rabtaa mugta. Laakiin waxaan isugu imaan karnaa diintaydii qaali weeye, lagama soo tagay, taada ka soo tag, ii imo." Gabadhii waa ogolaatay, waa soo islaamtay. Ilahay baa tawfiiq waafajiyey. Waxay keentay hooyadeedii, gabar saaxiibteedii ahay ay keentay, gabadhii wiil ay saaxiib lahayd bay keentay. Dugsi buu furtay. Marka 20 qof buu Qur-aankii baraya galabtii, fursad buu helay. Jamaacadii uu abuuray oo muslimka ah waxay dhaheen, "Xaramka jaamacad ama campuska jaamacad ma deganaanayso, waan ku guurinaynaa, waxaan geynaynaa guri." Waxay uga siiyeen. Markii jaamacadda uu dhammaystayna, galbeed ku fiirsada, galbeedka ninkii ka yimid dunida saddexaad haddii aqoon fiican uu keeno ma soo daynayaan. Ninka aqoontiis baa loo bogay, ma baxayso, dhalasho Maraykana la siiyey. Hooyadiis iyo aabbihiisii masaakiina Xamar deganaa, guri fiican baa loo dhisay. Halkiibu diintiisii iyo masaajid baa loo dhisay, diintiisii dacwadiisa ka faafinaya buu yiri. Qolooyinkii kale waa soo khasaareen. 4 sano kadib markii jaamacad soo dhammaatay, iyagoon waxba aqoonin, dalbarad iyo dadbarad iska ah. Ninka culummada Soomaalida waxay dhihi jireen, qofka haddii xiraysto, cilmi doonto, afar buu mid ka noqonaya. Nin waxaa la yidhaha dadbarad, dadku soo barta. Hebel ma taqaan? Haa. Midna dhulkuu soo bartay. Magaal hebley ma tagtay? Qoryoley ma tagtay? Haa, waan tegay. Janaalena waan tegay. Hebel ma tagtay? Waan tegay. Haa waan. Midna waxa weeyaan hadal buu soo bartaa, kaftankuu soo bartaa, lahjaad fara badan buu soo bartaayo. Midna diin barad, mid baa diin keena, inta kale mid baa diintii soo bartoo. Dadka waa shuhadaa'ullahi alard. Waxaa tahay waad gorgorsan tahay, waa lagu ogyahay, caamadu waa ku ogtahay inaad wax soo baratay, inaan wax soo baranin, waxaa tahay waa lagu ogyahay. Marka laba nin unbaa diinta looga tagaa, inta kale waxa weeyaan. Marka intii kale way soo noqdeen, waxay dhaheen inay Maraykan laga sheekeey mayna aqoon fiican mayna keenin. Mar aan Chicago joogo, mar aan intaa joogo, markaan Maryland aan joogo, in loo sheego. Marka taa daraaddeed Athabaatu cala almabda.